Aadan Xasan Maxamed Usaama, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo shiiddhikii ceelbiyood lanka talagalay intii lanka adeega dadka barakacayaalka ee ka nool duleedka magaalada Baydhabo, iyadana mashruuca hirgelinta ceelkun iyo galan kujaysatay hay'adda Save the Children oo iyo wasaaradda kula shaqeeyasa mashaariicdun. Shiiddhiga ceelbiyoodka mayba wasiirka ka weheliyayay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watin iyo wakiilo ku socday hay'adda Save the Children. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel jeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed oo inta badan markii la diray xilliga jilaalka iyo bulshada iyo dareemayaan biyari baahsan iyo wasaaradda mayba iyo wade sidii bulshadii aan ku kaafiyey lahayd sidii oon hela lahaayeen biyo ka filan, iyadoona iyo geek iyo ku hirgeliyay duleedka magaalada Baydhabo ceelanka talagalin tilanka adeega bulshada. Anka horeyntii mayba warbaahinta la hadlay Maxamed Xaaji, madaxa mashruuca ee hay'adda Save the Children, iyo sharaxay muhiimadda mashruuc uusan leeyahay bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa halkaan u joognaa dhagax dhigga ama daahfurka barnaamij biyogelin ah oo aan ka sameynayno, oo ka mid ah barnaamijyada biyogelinta Baydhabo aan ka wadno, oo ah qodista ceel ay maalgelisay muxuu ahaa hay'adda SHF, Somali Humanitarian Fund. Barnaamijkaasoo aan ugu talagalnay in ilaa iyo 5,000 oo qoys iyo 30,000 oo qof oo ah dadka aada ugu baahan biyaha in maantay aan halkan isugu nimaadno. Waxaa halkan aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka iyo gobernatoraha gobolka iyo muxuu ahaa guddoomiyaha degmada Baydhabo oo dhammaantood maanta nagala qayb qaadanaya muxuu ahaa dhagax dhigga ceelkan muhiimka u ah. Mana ahan ceelkii ugu horreeyey sidaad ka warqabtaan, waana ceelal badan oo aan ka qodno.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo waana eedoga magaalada, iyo sidaas oo kale uusa kala dardaarmay bulshada intii oo ilaaladan ceelbiyoodkan lagu hirgeli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Barakacyaasha mayba ka barakacay magaalada Baydhabo siisiin bogtiin abaarti lahamar mayba dhibaatooyin fara badan iyo waxyaabo badan laha ka baradi mayba ayaa jirtay. Waxyaabo laha ka baradi may kamid ahay mayba in mayba biyo badan mayba magaalada mayba ka jirtay, taasoo mayba kaafi wayd mar dadka barakac iyo dadka horeynta horey mayba deganayn dhow. Marka seef iyo mayba dadka fanka dhiiba SHF mayba kama nagaanahay si mayba juhud dadaal mayba ka biyahayaan in mayba ceelalkii kisidaad mayba iyo qodan kan ay oo kan geeka bilawday mayba kamid ay. Marka ciidanka ma nagaan dadka insha Allah may rajaynaa ceelkan gacan ku haynta muhiim iyo sustainability mustaqbalka mayba muhiim in uu mayba walban la ka fikir mayba in mayba ceelkii mayba danta linqoda iyo ujeedka linqoda mayba in la deer mayba insha Allah muhiimata. Waan may rajaynaa insha Allah in dad badan mayba biyo ku waraab doonaan, waana mayba insha Allah waa biyo yaraanta mayba qiibiyo mayba ka qaadi doona insha Allah ku rajayna.
Cali Wardheere Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baayang, mahadnagay wasaaradda shaqada fayle iyo kuwada deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona mashaariic badan iyo ku hirgeliyay deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo inta badan iyo ku kaafiyayta bulshada sidii oon helan lahaayeen biyo ka filan.
Daas marka iniyada la hor kaho eeltan la badiyay, marka biyogii si dadka la qabtira faday. Marka aan mahadnagaan el idionatay fangrati mashruucan iyo mashaariicdii hore oo la soo biyay intii fulidin aan mahadnagaan. Marka may rajeynay inay ku faa'iidaysadaan dad elsin sheegay oo bulshada ah. Marka nolol walaan korriyo bini'aadanka baahan biyo. Marka aan mahadnagaan intii fangrati may.
Gabagabadii may Bashiir Dhigu ku hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Xasan Maxamed Usaama, usugona sheegay intii wasaaradda iyo wadda intii iyo mashaariic noocyadan oo kale iyo ku hirgeliyada guutaan deegaanada Koonfur Galbeed keliya aan ka ekayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Hay'adda SAFE iyo maamul Koonfur Galbeed, heer wasiir iyo heer gobol iyo heer degmo oo iskaaladaayaan ina meel raayis in sheegada eelkan geek una daahfurna meel raayis dhagax dhigshay inuu roogna eelkan oo ku faa'iidaysan doonaan dadka ka barakacay magaalada Baydhabo. Runtii meel raayis qiibo ku ata barnaamijkii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo waday meel raayis in magaalada Baydhabo biyo yaraantii iyo ka jartii meel raayis on ku bata. Waa ceelkii saddexaad oo meel raayis hay'adda Save the Children meel raayis iyo wasaaradda iyo maamulka heer gobol heer degmo iskaaladaan iyo fuliyaan. Runtii may mahadnagaanayada meel raayis SHF oo runtii aan qeybiin ku qaadatay in barnaamijkan hirgala. Ka maamulaha mayna ogohona meel raayis in dadka baraka iyo meel raayis in sheegada dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo helan biyo ka filan oo nadiif ah. Runtii hoolasna dareerta insha Allah may rajaynaa waqtiga dhow in barnaamijkaas ay fulintiis bilaabo doono bilaahi naftaninkasam. Marka runtii mar lamaad mar saddexaad may mahadnagay hay'adda Save the Children iyo SHF oo iskaaladaan iyo maamulada heer gobol heer degmo iyo wasaaradda oo meel raayis anteegan mar walba inay meel dadkan baahida hayto oonka ha in oonka lagu biyo meel raayis in sheega biyo nadiif ah helaan.
Meel raayis Maxamed Xaji sheegay 5000 oo qoys iyo meel raayis eelkan ku faa'iideysan doonta insha Allah hoob Ilaahay er qeybno ku ata istiraatiijiga meel raayis maamulka heer gobol heer degmo wadan oo ah ina meel raayis IDP hal site la suubiyo. Site-kan kule inta muku fog isuuna meel suubi doona meel raayis extension bible lan suubi doona oo ayaanu qiib ku nagadaaya. Marka runtii eedeedan mahadsantiin eelkan inay meel raayis sheegayka in bilowday insha.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo muddooyinkii indamboy iyo wedi mashaariic noocyadan oo kale sidii ku hirgelin lahayd guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Tan iyo ekaana keliya intii ku hirgeliyda magaalada Baydhabo dhawaan yahay markii magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo ku hirgeliyda mashaariic noocyadan oo kale ee. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.